Haddii aan ku dhaha ka waran Cumar Carte oo aynu ogeyn in magaca iyo sharafta Soomaaliya uu kor u qaaday, ayaa gebi ahaanba laga kala dhuuntay soo dhoweyntiisii magaalada caasimadda Muqdisho.
Dagaalka lagula jiro garsoore Cumar Carte maxaa ka jiro? Asaga iyo boorsadiisa iyo biladii qaaliga ahayd qof soo dhoweysa ayaa la waayey kadib markii kusoo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa gebi ahaanba wax soo dhoweyn ah aan u sameyn Cumar Carte oo maalinnimadii Jimcada ka degay magaalada Muqdisho kadib markii uu soo qabtay koobkii fiinaalkii aan idhaahdee Super Cupka ee ay wada ciyaarayeen Aston Villa iyo PSG. Cumar Carte waxaa markaasi calan wada u ahaa Liibaan oo ka soo jeeday dalka Jabuuti. Sida Liibaan loo soo dhoweeyey markii uu Jabuuti ku laabtay, haddii aad aragto adiga ayaa markaasi yaabaya. Balse ninkii ka hadalhaynta badnaa, islamarkaasina warbaahinada caalamka qabsaday ee la rabay in dalkiisa Soomaaliya marka uu kusoo laabanayo dib loogu soo dhoweeyo, sharafka iyo maqaamka Soomaaliyana kor loo qaado, ayaa gebi ahaanba helin wax maamuus iyo soo dhoweyn ah. Cumar Carte oo markaasi lugeynaya islamarkaasina keligiis ah ayaa garoonka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka degay, waxa uuna markaasi ee halkaasi ka raacay gaari isaga u socday oo qaas u ahaa, balse ma aysan jirin cid maamuus iyo soo dhoweyn kale u samaysay. Muuqaalkan laag dheh, islamarkaasina saaxiibada u sheergaray, maxaa yeelay waxa aynu rabnaa in saameynta Cumar Carte markaasi aynu gaarsiino meel dheer. Sidoo kale waxaynu kaa codsanaynaa haddii aad channelkan ku cusub tahay in subscribe aad tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aada usii sheergarayso saaxiibada. Waxa ayna markaasi noqon doontaa arrintan Cumar Carte ayaa la leeyahay mid dowladda Soomaaliya ay ku ceebowdo, islamarkaasina fadeexo u soo jiida, maxaa yeelay indhihii caalamka oo dhan ayaa sugayay sida Cumar Carte loogu soo dhoweyn doono dhulkiisa hooyo, balse ma aysan dhicin ee wiilkii Jabuutaanka ahaa ee Liibaan lagu magacaabayay ayaa si markaasi aan la malaysan karin loogu soo dhoweeyey dalkiisa.
Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dunidu halkay gaadhay adaa.
Dagaalka lagula jiro garsoore Cumar Carte maxaa ka jiro? Asaga iyo boorsadiisa iyo biladii qaaliga ahayd qof soo dhoweysa ayaa la waayey kadib markii kusoo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muuqaalkan ila daawo, waa garsooraha ama calanwadaha lagu magacaabo Liibaan, kaasi oo dhashay waddanka Jabuuti. Shacab tiro badan iyo madax ayaa soo dhoweysay. Farqiga ugu dhexeeya garsoore Cumar Carte iyo Liibaan intaas ayay ku kala duwan yihiin la leeyahay, laakiin saameynta ugu weyn garsoore Cumar Carte ayaa ku leh marka laga soo tago Liibaan oo ahaa garsoore asagana ama calanwada markaasi Cumar Carte kulanka Baariis iyo Aston Villa ku weherinayo. War ninkii taariikhda Soomaaliya u keenay maanta wasaaraddii dhalinyaradii ciyaaraha shaqadeeda maxay tahay haddee garsoore Cumar Carte aysan soo dhaweyneynin? Wasiirka dhalinyaradii ciyaaraha banooni iska dheelaya, woo jiifaad, wuu hurdoodaa. Garsoore Cumar Carte waxay ahayd in ceelboorka looga hortaga, la soo dhaweeyo, la maamuusa. Maanta jimcay ahayd, kaligaa iska imaan wallahi asii biladiisa oo imaana muxuu sameynaa? Xoog ma kuleeyahay dadkan. Halka calanwadaha lagu magacaabo Liibaan meel la istaagaa la waayay, shacabkiisa mas-uuliyiina soo dhaweeyeen, odayaashii xataa qeybay ka ahaayeen. Garsoore Cumar Carte niyadjab ayuu muujiyey, asaga oo bilad qaali ah oo dahab ah yaa Soomaaliya u soo hooyey, oo wuxuu Facebook ku soo qoray xataa biladii qaaliga ahayd waxaan u soo wadaa dalkayga. Mala soo dhaweynan Cumar Carte. Muxuu dareemi karaa marka? Wasaarad dhalinyarada ciyaaraha maxay qabataa? Wasiirka banooni iska dhedheelaa, basketball wuu dheelaa.
Waxaa noo dhiman keliya inuu laamiga ku dheelo. Wasiirka shaqadiisaas miyaa? War muuqaalka like saar, sidoo kale share gareeya.
Waxaan dareemayay inay saarnayd buurtii Uxud oo kale.
Waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed. Karantumanta waa ugub, waa irmaan, daruurtuna dooguna u baadiyo, waa ildoogsi midho dhalay. Farxaduna iftiinayo, waa ilayska nuur baxay. Waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, maantoo kale waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed. Aqlimaanki talado runta aaminkeedo ududhaxaadki qaranko.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu hore waan wala salaamay intii xaggan wala joogta ee ceedda ii samirtay. Aad baan salaan abaalka ceedda u joogsateena waa waxaan iloobi karayn oon dhiirigelin ay siinaysaa inaan meeshaa meel ka dheer gaadho biidni illah, hadduu Ilahay naftayda, Ilahay baa awoodda iskale. Haddaan ka soo gudbo su-aashaadii usoo gudbo, wallaahi horta runtii waxaan dareemayay inay saarnayd buurtii Uxud oo kale, maadaama aad iyo aad bay igu culusay. Waddan dhan baa matalaysaa, Geeska Afrika matalaysaa, waxaa matalaysaa Sekaafaada matalaysaa, waxaa matalaysaa Federasoonka Jabuuti baa matalaysaa. Wax yaroo saalaama, laakiin waxaan kaga baxay ducada ii soo wadeen iyo tala saar Ilaahay oon tala saartay ayaan stresskii wixii oo dhan kaga baxay. Alxamdulilahna Ilaahay baa mahad iskale. Saan horey usoo yidhiba, waxa weeyaan dadaalkoodu kugu xidhan yahay. Haddaad tiraad waan dadaalayaa, waad dadaali karaysaa. Haddaad dhulka ku socoto, beerka ku socoto, laxaad laada oo tiraadid waan gaari karayaa Usain Bolt, waa gaari karaysaa, waana dhaafi karaysaa. Adigay kugu xidhan tahay inaad dadaashid, laakiin waa inaad kow horta meesha jeclaatid. Waxaad aad ku dadaalaysa waa inaad jeclaatid, tala saaratid Ilaahayna, wax kalena aad doodoonin oo wax kastana way kuu hirgalaysa haddaa Ilaahay tala saaratid, meeshaadana jeclaatid oo dadaashidna. Dadaala Xaaji Cabaas u gaadhaan uuna dhaafiyaana. Marka ugu horreeya waxaa mahad aan soo koobi karin iskale madaxweynaha waddanka Ismaaciil Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, xukuumadda oo dhan ayaa mahad gaara iskale. Baasboor saa uga soo dhawaajisay, baasboor service waa la siiyey, gacanteedaan ku haystaa. Alxamdulilah, kuwii soo igu soo dadaalay inay ii hirgeliyaan iyo kuwii amarka fuliyey inay aan helo, wasaarad noqotaya, madaxtooyada noqotaya, aad baa umahadsan tihiin. Salaan qaaliyan waa nii soo dirayaa inta ila joogtay iyo inta iga maqanba. Anuuna iloobeyn Sulaymaan Xasan Waaberi, madaxweynaha federasoonka kubadda cagta Jabuuti, salaan qaaliyaan u dirayaa isaga iyo qoyskiisa oo dhanba. Aad baan u salaamayaa. Dadaalka isagaana i dhiiligeliyey inaan gaadho, ila soo hadli jiray, i dhiiligeli jiray, i garab joogsan jiray, mana iloobi karayo. Aad iyo aad baan waan aad iyo aad meel bu igaga yaalla aan iloobi karayo.
Rugcadaagi Afriko alla guuliyo abba gobanimo uunku kugu cimaamaday, abba geelo uunku kugu cimaamaday, abba geelo. Waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed, waa ayaama ciideed.
Reer Jabuuti oo soo dhaweynaa naba caadi ahaan u sameeyey walaalkood Liibaan Axmed, wiilka calansidaha, wiilka Soomaaliyeed ee si fiican reer Jabuuti ay u soo dhoweeyeen. Reer Jabuuti waa dad goba, waa dad nasaba. Sida ay micnaha wiilkooda u soo dhoweeyeen hal mar la daawada. Dad waxaan arkayay micnaha lahaa Cumar Carte iyo Liibaan. Cumar Carte micnaha uu ka xun yahay Liibaan inuu micnaha heedhada madaxa saarto. Waxaas micnaha waa bu dadkaas ku dirina, beenta joojiya. Liibaan iyo micnaha Cumar Carte waa laba ninoo saaxiib, waa laba ninoo walaalaa oo Soomaali dhashay oo Soomaaliya, yaan lasku dirin dadka. Haddaba reer Jabuuti soo dhoweeyeen walaalkood Liibaan Axmed, hal mar la daawada micnaha soo dhoweynta waalida u sameeyey reer Jabuuti.
Aniguna waan daawadaa, waan taageeraa, waan daawadaa TikTok yarayga.
Asalaamu calaykum tout le J'espère que vous allez bien. Caméra fo halga xadxeya bam gormey ugu dambes. Asa kuna aéroport nanoli tablinlay dayo cinema le meilleur arbitre. Liban ayaa maanta aéroportka Djibouti ku soo dhaweynaynaa. Waxaa dhahdin reer Djibouti dadka ma soo dhaweyni garanaysiin. Reer Djibouti daawada kuweyn sida u soo dhaweysano. Maanta aujourd'hui tu es la fierté de notre pays. Guul baa noo soo keentay. Marka shucuurtaada ka waran?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shucuurtayda ma koobi karayo. Markaan weliba sii arkay dadka liinma caloosaan baan u ooya, qofna ima arkaye, waan u ooya caloosaan.
Waxaa farxadna maanta waxaa ka soo muuqanaysaa shaashad pagekeena RS Media. Marka wax xaggaasaan kaa soo wada salaamayna.
Aniguna igu salaama intii naga maqan, igu la salaama, like iyo share igu sameeya.
Reer Jabuuti oo soo dhaweynaya naba caadi u sameeyey walaalkood Liibaan Axmed, oo micnaha ahaa wiil calansidaa oo ciyaarta dhexdhexaadinaya isaguna. Cumar Carte iyo Liibaan waa laba nin oo walaala, waa laba nin oo micnaha Soomaalinimadu midayso, waa laba nin oo Soomaaliya, yaan laisku dirin. Haddaba reer Jabuuti waxaan leeyahay hal mid. Reer Jabuuti waxaan midaan leeyahay waxay tahay, iminka micnaha soo dhaweynta waan dhegaysan kari waaye, waan fahmi waxaad ku hadlaysiin, waan garan waayey waxaad ka micnaha waan fahmi waayey. Balaa Faransiiskana saaxiib ninkuna soo barada reer Jabuutiyow. Qadad badan oo reer Jabuuti way ku jiraan meesha TikToka, saaxiibbaan ka nahay, qaar badan waan garanayaa. Reer Jabuuti waxaan leeyahay aan Faransiiska ninkuna soo baro, diyaar noqdeen Faransiiska ay bartaan. Iminka reer Jabuuti midaan micnaha dhibkaas kula qaban waa Faransiiskaasun. Haddaan Israa micnaha muuqaal riyaash ka bixi, micnaha Faransiiska soo dhex kule ma fahmayo. Marka reer Jabuuti waxaan leeyahay Faransiiskaas allay soo macneeyo.
Dhacdooyinka ugu horreeyay garsoor aan ku noqday waxay ahayd anoo koox la jiro mar lugtaa wax yar iga soo gaaray. Marka ciyaartii ka fadhiistay, markaa ka fadhiistay qoladii u bixaynay waxay tiri ninkaana ciyaarta noo qabanaya. Qoladii annaga u bixino opponentskeena ahayn, ninkaana garsoor noo qabanaya. Waa taqaanaa xaafadaha iyo xaafadaha ku dheeli jirnay. Technically xaafadaha waa laisku qaraaraya mararka qaar. Footballka waxaa ka jira waxa la yirahdo qaraar. Marka qoladii garsoorihii ku murantay, kadibna anaa u qabtay. Like saasay ku bilaabatay xaafadaha inaa ciyaaraha ka qabto, garoonka xaafadeena ka qabto, kadib garoon Jabuuti la dhaho iskuulkii aa dhameeyey ahaa.
Wadajir ku yaala.
Wadajir ku yaalo. Garoonkaasaa kasoo bilaabay inaa si ciyaaro rasmiya oo kooxo ciyaartooy Serie A, Serie B ay dheelayaan inaa qabto, oo tartamada Ramadaanka oo kaleeto aan ka qabto dhowr mar. Kadibna anoo iska joogo oo like maalin waxaa noo yimid, Ilaahay u naxariiste, nin la yiraahdo Cusmaan Jaamac Diraac, oo aniga aabahayga garsoorka ah, ninka la-aantiis Ilaahay ka sokow aanan noqon lahayn garsoor caalami iyo garsoor caadiye iyo garsoor World Cup iyo oo Ilaah dhintay hadda.
Waa la dilay, soo ma?
Waa la dilay, haa, waa la dilay, Ilaahay u naxariisto. Marka ninkaasaa meesha
Dilkaasi see ku saameeyey marka dilkaasi dhacay?
Wallaahi it was hard. Like waxaa la dilay weliba August 2017-dii, anagoo markaas waxaa ka dhineed inaa caalami noqdo, I think 3 bilood, 2 bilood. Like August 2018-kii Januaryna waxaa noqday caalami. Marka isagoo caalami like diyaariyey inuu iga dhigo like yaa maaragtay gudoomiyaha garsoorkan xilligaas ahaa, rabayna inuu maaragtay aanan jeclaa lahaa maanta inuu arko like Qof Soomaaliya uu meeshan gaaray, especially aniga aa gaaray, sababtoo waxaa ogahay sida uu maaragtay ugu dadaali jiray in maaragtay dadkeena ay wax noqdaan, garsoorkeena uu wax noqdo.
Meesha soo gaartay.
Kaliya guddoomiye garsoor nooma ahayn, wax walbuu noo ahay, aabbuu noo ahay. Like waxaa xasuustaa inaan sheega qasab, waxaa xasuustaa like hadduu garsoore u yimaado oo xiriirka joogo oo meel fadhiyo oo like meel ama meel joogo, wuxuu dhihi jiray: "Waryaa, ma qadaysid? Wax ma cunta?" Waa cuna xataa haddaa dhahdid markaa yeeli jirin, uu gacanta inta kusoo qabto wuxuu cunayo kula Muqaayad ku geeji, muqaayadna gee jiray, especially like ha garsoorayaasha yaryar oo aan markaas waxba aanan maaragtay.
Aad buu idinkaga warqabi jiray.
Marka dee wuxuu ahay technically aabuu noo ahay. Marka Ilaah u naxariisto.
Walaalkay Cumar Cartanow, ciyaarta laguu dhiibay aad garsooraha ka tahay PSG iyo Aston Villa, Yurubiyaanku waxay taageerayaan labadooda naadi bay kala taageerayaan, daawana doonaan Aston Villa iyo PSG. Laakiin anigu adaan ku daawanaya walaalkay, adaa maalintaa i matalaya, adaan kugu faraxsanahay ciyaarta ilaa bilow ilaa dhammaad, ishayduna aday ku haysaa. Maalintaa waxaa ku daawan doona shacab weynihii ama sinjigii aad ka dhalatay Soomaali meel walbay joogaan, qof kasta oo sinjigu ku wen yahay maalintaa.
Indhihiisu aday ku hayaan, walaal. Maalintaas waa maalin aad noogu weyn. Bisha August 12-keeda ciyaarta dhex mari doonta PSG iyo waxa weeye Aston Villa, finaalka. Qofka garsoori doona ee ciyaarta hagi doona waa walaalkeen Cumar Carte. Walaal, waxaan ku leeyahay guushaad gaadhay aad baan ugu faraxsannahay. Qof walba oo Soomaaliya oo sinjigu ku wen yahayna wuu kula farxi doonaa, walaal. Historyna way noqon doontaa, taariikhdana way inoo geli doontaaye. Farxad baan ku leeyahay, walaal, way inoogu bilaawan waana inoogu dhammaan baan ku leeyahay, walaal. Aniga adaa noo muhiima, inaad faraxsanaataa noo muhiima. Qof walba oo dhalinyaro ah oo higsiya himilo leh, maalinta indhihiisu aday ku hayaan. Cumar Cartanow, never give up baan ku leeyahay, walaal. Waad guulaysan, magaceennii oo dhan baad dusha ku xambaarsan tahay, waanad guulaysan, walaal.
Waxaa jiro dad badan oo dhalinyaro ah oo isdhahaya ninkan heerka gaaray ama heerkan gaaray, waxaa laga yaabaa familkiisa inay lacag lahaayeen, waxaa laga yaabaa dadkiisa inay lacag lahaayeen, waxaa laga yaabaa in qabiilkiisa iyo wixiisa ay caawiyeen. Dad badan oo saas isdhihi karaa jiro. Waxaa rabaa inaan u sheego in maaragtay aniga dadka familada ugu hooseeyo inaa dad ah aan ka imid, ka soo baxay, kadibna maaragtay waxbarashadeeda ku dadaalay ilaa iyo maaragtay heer jaamacadeed, anoo iskuulkeyga dhiganayana in maaragtay garsoorkan aa soo galay, ilaa maantana aa ku jiro. Meel wadankana meelna aa uga bixin, meelna aana aadin. Meesha keliya training ku sameynayay meeshanay ahayd. Waa xasuustaa waagaa trainingka bilaabaya oo ninkaas Diraac, Allah u naxariistay, oo noo imaanaya, wuxuu nagu soo waday iskuulkeena, wuxuu naga soo waday I think 12 qofood, 13 qofood, adiga dad tobaneeye kor u dhaafayo naga soo waday. Dadkaas waxaa ka soo haray aniga bes iskuulkeena. I think 2 months, 2 bilood meelahaas waxaa u malaynaya inay wixii kale ku kala baxeen markii ay arkeen in meesha lacag laga qaadanayno oo la imaanayo oo heer.